Kulanka ay wada qaateen wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolkaas ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo sidii adeegyada muhiimka u ah bulshada degmadaasi looga hirgelin lahaa. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in dhankiisa kulankaas uu ahmiyad gaara u leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaam, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bishii afraad 2019, sida aa ujeedaan micnaha waxaa maanta nasoo booqday oo nala jooga degmada Wanlaweyn, oo hadda aan ku sugnahay garoonkii Baledogle ee degmada Wanlaweyn, wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Koolkooliyow. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana safarka ku weheliya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu hogaaminayo madaxdiisa, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, annagoo rabna in aan ku soo dhoweyno degmada Wanlaweyn guud ahaan, waxayna tegi doonaan goobaha waxbarashada.
Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa ka hadlay dhinacyada amniga iyo waxbarashada, iyadoo gudoomiye Najax uu sheegay in deegaano ka mid ah gobolkaas Al-Shabaab lagala wareegi doono.
Gaarka ah ee Bangaraafta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bacda safar waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan u kuurgalno xaaladaha gaarka ah ee qabaan ee bulshada, waxbarashada, ee arrimaha caafimaadka iyo arrimaha amniga insha Allahu tacaala, anoo wakiil ka ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mahadceliyo marka ugu horeysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada wanaagsan ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagula dirirayo kooxaha nabadiidka ah, dowladiidka ah, diindiidka ah, Soomaalidiidka ah ee Al-Shabaab ee runtii dalkan wax badan dib u dhigay. Sidaas la mid ah waxaan u hambalyeynayaa wafdiga maanta gaaray deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale ee heer federaal iyo wakiilo kale oo runtii ka shaqeeya arrimaha stabilizationka ee maanta tegey deegaanka Sabiid. Maamulka halkaa jooga iyo heer gobol iyo heer deegaan iyo heer degmaba soo dhoweyntii ay u sameeyaan waa uga mahadcelinaynaa iyo ciidamada halkaa jooga. Intaa kadib, safarkeena halkan Walaweyn wuxuu ku saabsan yahay inaan u kuurgalno xaaladda guud ee degmadan, annagoo runtii 2 isbuuc ka hor halkaan joognay. Soo noqodkeena wuxuu muhiim u yahay oo aan rabnaa inaan garab ku siino dadaalada maamulka degmada uu ka wado degmadan ee dhinaca nabadgelyada. Halkan waa meel lagu bartay runtii nabadgelyo buuxda muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sanadihii horeba. Gobolka Shabeellaha Hoose degmada Wanlaweyn waa degmooyinka ugu nabadda fiican, bulshadeedana way isku xirnaan jireen. Waxaa annaga halkan maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dagaal beeleedyo ay sababeen isbaarooyin iyo isku dhexyaac dadka bulshada hadda u horseeday in cid walba ay u cabsato amnigeeda, taasoo khatar gelinaysa horumarka degmadan Walaweyn ay hiigsanaysay, taasoo khatar gelinaysa runtii dadaaladii maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu jireen inay horumariyaan degmadan dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Waxaan rabnaa halkaan imaanshaheena inaan kusoo afjari doono, haddii Alla idmo, dagaal beeleedyada ee asal ahaana ku bilowday isbaarooyinka, annagoo ka wakiila runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan dardaaran buuxo ku qabnaa in colaadda halkan hadda ka jirta aysan u danaynaynin shacabka degmadan ku nool ee reer Walaweyn, bal ay u danaynayso kooxaha nabadiidka Al-Shabaab inay u danaynayso. Sidaas darteeda cid walba waxaan ka rajaynaynaa kaalinteeda inay qaadato.
Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.